Maantay hadafka halkaan iskugu kaaya keenay iyo hawshaanna kulmisay waa arrin aad iyo aad murugan ugu haysa weeye. Beerkayagii baan weynay, keliyahayagii baan weynay, ubadkayagii baan weynay. Dawladdii naga qaadayna waana maqli weyday. Waa wax kastana waa ka hadalnay, wax jawaabana waa ka weyn. Ma ahan dawladdu inay isindhatirto, isna dhagatirto, isna carab tirto. Waa inay ka hadashaa waxa ku maqani waa dad, xoolo ma ahan. Haddii Ilaahay kuu reeya badeeca ma ahan, dad baa ku maqan. Dawladdu waa inay dadkaa noloshooda sheegto ama geerideeda sheegto. Ubadkii nin la askareeyey Etoobiyaa laga iibshay iyo Eritariyaa la geeyey iyo Aksum baa lagu laayey. Madaxweyne, waxaas waa u adkaysan weyna annaga, waxaan aqbalaynana ma ahan. Codkaaga caddee, wax sheeg. Ninka raggaahay waxaa fiican inuu wax sheego, shacbiyadaanna wax u sheeg. Shacbiyaddaadi weeye, ummaddii adigu aa madaxweynaha u ahayd weeye. Sidaan inaa walbahaar hal kelimoo adiga aad odhan kadhid inaa walbahaar iyo walwal ku abuurtid maahan.
Owlaadayadii ayaa maqan. Eritariya Qadar baa loo dhigahayaa baa la yidhi, Eritariyaa la geeyey, waa la laayey baa la yidhi, waa baaba'een baa la yidhi, wax kama noolaa laleeyahay, dhaawac iyo dhimasho midna ma hayno. Waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha ilaa sida ugu dhaqsaha badan inoogu jawaabo owlaadayadii meesha ay jirto, uu ka hadlo, la caddeeyo ayaan doonaynaa.
Dadka dhallinyarada maqan ayaa wiilkaygu ka mid yahay. Waxaa la yidhahdaa Ilyaas Shariif Cilmi, waxaana aabbihiis meelaa u raadiyena ma garanayo, waana wey.
Gabarh Soomaaliyeed oo maqan yahay wiilkeedu sanad iyo wuxuu maqan yahaa bar. Wiilkaygu sanadkii hore bishii sideedaad 18-keedu buu baxay. Wax warahana kama aan hayo. Waxa weeye intaas baan waxaan leenahay dawladdaa keenaysa, dawladdaa ku maqan. Daruurada hadda bidaysa oo carrada maraysa, dawladdu waa inay caddaysaa. Hadalkii fiicnaa raggaa ku hadlay, innagu gabdhihii baana hooyooyinkii waa sara kaceen, waa wada booyahayaan, mid kasta ogaagaa u barya say u fadhido. Dawladdu inay naga qancisaa rabnaa oo tidhaahdo wiilashii waa kuwaana, waa nabad qabaan. Warka wasiirku uu ka meermeerahayo hanala ka daayo, war caddaana hanala kula hadlo. Dawladda, ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo wasiirka gaashaandhigga, kulli in laga hadlaan rabnaa. Madaxda sharafta leh, annagu mucaarad ma ahayn, dadkii dawladdu u ahayd baana. Waxaan rabnaa in nala yidhahdo ilmihiinni waa kuwaan, waa nabad qabaan, balaayo ma qabaan, ama intaasaa dhimatay ama intaasaa nool. In naloo keenaan rabnaa, in nala kala hadlaan rabnaa. Warwareeg ma rabno. Hooyo wax dhashaannaha, aabbaanna qaar baa booya hadalkii oo kari waaya. Hadda waa naxdin iyo niyad jab. Waxa weeye dawladda ilmaha ha qaadato, laakiin waa in naloo sheego meeshay jiraan. Annagu waxba maan ogin, ilmihii baan u baahannahay. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaan ka codsanaynaa inaa ilmahayagii caddayn meeshay jiraan, iyo ra'iisul wasaaraha Rooble inay sheegaan meesha ilmahayagii jiraan, ay yidhaan war ilmihii waa nabad qabaan, war heeryadaan idin saaran iska roga, ilmihii waa baabi'een baa lii, dadna ma haysataan, meeshaa yuryurartaan ka kaca. Hadday heeryadan iska rogtaan oo hadashaanna hadda dad baa nooloon, haddaa iska rogi weydaanna yaa nala mahduulin. Ilmaha yaga hadday baabi'een, ilmihii baan u baahannahay.